Puntland isimada iyo siyaasiyiinta qayb ka mid ah ayaa bilaabay inay u ololeeyaan ama ay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Puntland cusub oo ka duwan tii la aasaasay sanadkii 1998-dii. Waxay ku ololeynayaan ama ay sheegayaan in Puntlandtii 98-dii la aasaasay ay wax badan iska bedeleen, islamarkaana dhulkii, xaduudihii iyo dadkii lagu aasaasay qayb ka mid ah ay Puntland ka baxeen. Adigu see u aragtaa Puntlandta cusub? Maxayse ku doodayaan siyaasiyiintan? Iyo sidoo kale hadaladii ugu dambeeyey, hadalka aadka loo hadalhayay Xasan Shire Abgaal iyo qayb ka mid ah isimada iyo cidda ugu badan ee arrintaasi sida weyn usoo dhaweynaysa, qabaa'ilada iyo beelaha Puntland dega, kuwa sida weyn u taageersan in isbedelada in Puntland cusub calashan la sameeyo. Muuqaalka like saar, channelkeenana subscribe saar. Macluumaadkaas oo dhan iyo hadalhaynta maalmahan sii xoogeysanaysana kusoo dhawaada. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. 27-ka bisha koowaad ee January 2026 ayay taariikhdana ku astaysan tahay. Haddaan barnaamijkeena ku bilaabo, Puntland qayb ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa bilaabay iyo sidoo kale isimada iyo qabaa'ilada Puntland in ay u ololeeyaan ama ay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Puntland cusub. Calashan waxay ula jeedaan Puntlandta cusub, waxay ula jeedaan in nidaamkii loo aasaasay ama saama qaybsigii iyo xaduudihii iyo dastuurkii Puntlandba ay wax badan iska bedelayaan oo dhammaanba intaasoo dhan isbeddel lagu sameeyo, la cusboonaysiiyo. Waxay ku doodayaan in si markaasi aan ku talagal ahayn ay Puntland isku bedeshay, islamarkaana loo baahan yahay isbeddelkaasi ka yimid dastuurkana in lagu qoro, isbeddelkaasi sidii iskiisa ama qadartu ay keentay in dastuurkana lagu qoro. Waxay ka mida bay leeyihiin gobolladii Puntland lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa gobolka la yidhaahda Sool oo Laasacaana xaruntiisa tahay, gobol Cayn la yidhaahdo oo xaruntiisii Buuhoodle tahay, iyo gobolka Sanaag. Waxay leeyihiin Cayn iyo Sanaag, Cayn aan iraahdee Sool waxay samaysteen maamul. Sidoo kalena qeyb ka mid ah dadka degan ee gobolka la yidhaahda Sanaag ayaa iyaguna sheeganayo, oo maamulka Waqooyi Bari wuxuuba ka kooban yahay saddexdaasi gobol. Marka waxay noqdeen maamul aqoonsi ka haysta dowladda federaalka dadkii Puntland lagu aasaasay iyo dhulkii lagu aasaasay qayb ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay laleeyahay, maadaama dadkaasi ay maamul samaysteen bay leeyihiin, in wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeenayaal iyo dad lamida ay Puntland kusii yeeshaan xaq maaha, qabaa'ilada Puntland qayb ka midana aysan wax kursi ah Puntland ku lahayn. Waxay leeyihiin marka isbeddel ha la yimaado, wixii Puntland ka baxay oo iyagu go'aansaday inay Puntland ka baxeen oo ay ka mid yihiin dadkaasi Waqooyi Bari, sidaa ha ku tageen. Sidoo kalena waxay leeyihiin dadka la yidhaahdo Puntland gudaheeda haatan goboladan markaasi Puntland inta haatan israacsan si cadaalada waxa loogu qaybiyo dadka degan, wixii madaxweyne ku-xigeenka la siinayo, wixii ilaa iyo in ka badan waa in ka badan adigu ilaa 17 xildhibaan oo ay Puntland Waqooyi Bari ku leedahay, xildhibaanadaasi iyaga qudhooda dadka kale loo qeybsho. Sidoo kale wasiirada, agaasimayaal iyo dad kala duwan ayay lahaayeen. Marka waxaa la leeyahay dhammaanba dadkaasoo dhan isbeddel ha lagu sameeyo ayay ku doodayaan. Dadka sida weyn arrintaasi uga dhawaajiyay waxaa ka mid ah siyaasiga la yidhaahda Xasan Shire Abgaal oo isagu ku tariyay. Xasan Shire wasiirka maaliyadda Puntland mar buu soo noqday, sidoo kalena madaxweynaha Puntland ayuu isku sharaxay. Haatanna waa siyaasi mayal adag oo mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Garowana fadhiya. Waraysi uu baxshay waxa uu yidhi Puntland cusub baa loo baahan yahay. Wuxuu ku taliyey izimada, odayaasha iyo cid walba inay isku yimaadaan. Qayb ka mid ah hadalkiisa aan idin dhegeysiiyo. Sidoo kale siyaasiyiin kalaa jiro oo ka mid yahay Maxamuud Mashruuc siyaasiga la yidhahdo iyo kuwo kale oo nidaamkaas u ololeynaya.
Talada isimada isku yimaadaan, horta ma ka hadlayno waktiga iyo dowladdan hadda jirta ma ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii dowladdii qaybi baxday, qaybta kale dadkii dhistay oo isimada ahaa intay isu yimaadaan awood qaybsigii iyo Puntland sida ay noqon lahayd inay iyagu ka soo jeediyaan talo siyaasiyiinta iyo dowladda, iyo kabacdi markaa la isu yimaado oo laga tashado oo markaa la yidhaahdo noocaasay noqonaysaa. Waad ogtahay oo iyadoo Puntland jirto baa dadka qabaa'ilka Puntland qaybtood intaasoo jeer waxay la yimaadaan cabashooyin. Qayb baa dad 5,000 oo qof si baarlamaanka loo furo, 5,000 oo qof intay kasoo soxeen waraaqo leh Puntland waxaan rabnaa in saamiga iyagu uu hooseeyo. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in la xalisiiyo dowlad cusub oo Puntland la yidhaahdo oo markaa ka turjumaysa inta isku hadhay baahideeda iyo waxqabadkeeda ka turjumaysa in la helo. Taas baa muhiim ah.
Waxaa tahay siyaasi ay Puntland samaysay oo xilalka ka soo qabtayoo damaca lehoo soo tartamay, haddana raba inuu la xamanayo inuu tartamayo. Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda muhiim kuma hamiyo?
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeedu, adeer, waa ay muhiim, waana muqadasba, kamaba doodo.
Laakiin Puntlandna ka hadlaya waxa weeye, haddaan intaan indhaha isku qabsado dhaho waa lugeynaya, maxay noqonaysaa? Soo waali maaha. Puntland inta isku hadhay baa la rabaa midnimadeeda in laga shaqeeyo. Inta hadda la aqoonsaday oo dowladda noqotay oo madaxweynaha yeelatay oo baarlamaanka yeelatay oo hadda ka mid ah Puntland oo kale la mid ah, taa waqti in lagu dhumiyo lama.
Waa hagaag, waa dhegaysateen baa filayaa hadalkiisa nuxurka ku jirana. Maxaa kaaga baxa adiga? Dabcan siyaasiyiintan iyo dadkan kala duwanba habka ay idiin soo sheegay bay ku doodayaan. Muddo dheer ayay Puntland dadka qabaa'ilada ee degan qeyb badan oo ka mid a waxay lahaayeen Puntland waan ku dulmannahay, xildhibaanada 66 xildhibaan ah, wasiirada, agaasimayaasha, madaxweynaha, waxba kama haysano. Waxay ku doodayeen qeybtooda oo haysata waxay lahaayeen way nagu yar tahay, cabashooyin badanaa jira. Marka waxaan leeyahay dadka cabanaya iyo kuwa aan waxba haysanba, arrintan haddiiba dadkan go'aansadeen inay ka baxaan oo maamul haystaan oo dowlad federaal aqoonsatay, waxaan leeyahay dadkaasi Puntland iyaguna sidaasi maamulnimadooda ugu hambalyeyso, yse caqabad kusii ahaan kuraastaasi ku fadhin jireen dadka kale hala siiyo. Ismada qeyb ka mid ah iyadoo arrintaas soo jeedinaya, laakiin xukuumaddu iyo dowladda Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiyo iyadu weli arrintaasi kama aysan dhawaajin, isla markaasna maysan sheegin arrintaas inay aqbashay, inay arrintaasi taageersan tahay iyo in kale iyo waxaas oo dhan. Balse hadalkaasi qeyb ka mid a siyaasiyiinta Puntland ee xukunka jooga ayaa ka hadlay, gaar ahaanna xildhibaano, calashaan xildhibaanka la yidhaahdo Cabdiqani Daashane oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook, waxa uu yidhi looma baahna buu yidhi Puntland cusub ee waxaa loo baahan yahay dowlad federaal oo cusub inaan dhisano, oo calashaan madaxweyne Xasan Maxamuud nidaamka meeshaan ka saarno, mid cusubna aan ka shaqeyno. Sidaasuu yidhi. Hadalkiisa dad badan baa ku naqdiyey. Marka dowladda dhismahaas Puntlandta 91-kii la dhisay dabcan oo ahayd xuduudeedu ilaa markaas gobollada aan soo sheegayna ay ka mid ahaayeen, ayaa waxaa leeyahay isbeddelaa ku yimid. Isbeddelkaa ku yimidna waxa uu noqday mid saameyn ku yeeshay nidaamkii Puntland ay u dhisnay, isla markaana qabaa'iladii Puntland wax ka dhistay xilligaasi qaybtooda ayaa le waaba ka baxnay oo raalli ku ah inay ka baxaan. Marka sidaasay ku talinayaan. Lama oga in dhaqankan ama mashruucan iminka socda iyo ololahan uu hirgeli doono iyo in kale iyo waxa uu sanadaha soo socda u noqon doono, laakiin waa mid sii xoogeysanaya, dad badanna ay leeyihiin oo khuburo ah. Waxay noqon doontaa inay Puntland ay mar la isugu yimaado, kadibna habqaybsi kale iyo nidaam cusub iyo siyaasad iyo dastuur cusub kale ah markaasi loo sameeyo. Waqooyi bari dadka kasoo jeedana ay sidaasi ku baxaan. Arrinta adaa markaa dad badani ayaguna ay leeyihiin waa macquul baa la leeyahay. Adiga aragtidaada maxaa ku talinaysaa? Commentiga noogu qor haddaad reer Puntland tahay, haddaad dadka kale Soomaaliyeed kasoo jeedo. Muuqaalkaana like saar, channelkana subscribe saar. Nabadgelyo.